Waxba kuma hayo. Intaaba waa hiil, moogtahay? Intaaba waa hiil. Anigu waa lay maamulaayo.
Anigu mid baan ini anigu mid baan ini haya anigu.
Intaaba waa hiil.
Arrin kale inii sheegaya, arrin kale inii sheegaya. Arrin kale inii sheegaya.
Nimankan meesha waxba ku haynin ee haddana wasiirnimada noo sheeganaya.
Bashiiro. Bashiiro.
Kuwaa waa inaan ka bilowno, maalinkaasaan xoroobaynaa.
Bashiiro, arrin kale inii
War anigu waxaan inii sheegaa, nimayow, eeg, waxaan inii sheegaa, yara dhegeysta. Ma run baan isku sheegaynaa mise waa been?
Haye.
Dabaqoodhiga ugu badan waa raggeennan meesha ka hadlaya, reeraha ay ka dhasheen weeyaan. Eeg, waa labadeenna reer, waa reerka Wiil Muuse iyo reerka Holle. Been maan isku sheegaynaa dee? Ciisaa kala maan.
Guumaysigana saa un bay ahayd dee, sidaa un bay ahayd guumaysiga.
Gumaysigiisa. Waxa weeye dabaqoodhigana annagaa ugu badan. Eeg, haddaan wax dilayno waa inaan kaga bilownaa dabaqoodhiyada labadeena reer ka dhashay. Eeg.
Exactement.
Soo ma garanaysid? Waayo ma odhan karno Ciise kalea dabaqoodhiya, ma odhan karno horta haddaan Ilaahay ka baqno. Eeg.
Ciisaha kale waxba lama joogo, waxba ma hayaan ciisaha kale waxba lama joogaan.
Waxba ma hayaan. Waxba ma hayaan.
Waan ka gardaranahay haddaan idhaahno dabaqoodi waa dee.
Haa, waa labadeena reer.
Waa kan walaal doonay qofka qura, qofka qura, qof qura maxaa laga weydiinaya isaga?
War waa yaa iska ilow yaa akhi, kuma jiraan baan ku idhi. War waa labadeena reer. Eeg, runta aan isku sheegno.
Waar.
Sidaa daraaddeed haddaan taa eeg, war wax kastaba waa inaan isla garanno, isla caddayno. Eeg, kow, marka waan caddaynay dabaqoodhigu cidduu yahay maanta. Kow, sidaa daraaddeed waa inaan kaga bilowno dabaqoodhiyada labadeena reer u dhashay ee ugu badan ee Ciisaha dilaya ee Ciise.
Hadduu nin yahay, hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay.
Haa, dabaqoodhi waa dabaqoodhi, wuxuu doonaba ha noqdo. Kow, taa waan soo dhignay meel.
Wacyigelinta inii sheegay.
Haddaba.
Wacyigelinta waxaanu ka bilaabi doonaa haddii toole. War Ciisow, Ciisow, war Ciisow, dhul kaloo kaa dambeeya ma jiraan Jabuuti hayn.
Ku soco, ku socda, ku socda.
Etoobiya waxa dhul ku haray waad garan, Somaliland dhul waxa ku haray waad garan, Jabuuti baa ku hadhan. Jabuuti na 5 sano oo dambe ninkaaya hadduu sii joogo iyo reerkooga hadduu sii joogaan, Jabuutina expatriate baa laga dhigaya. Wacyigelintu waa in halkaa laga bilaabo. Hageed ku noolaan doontiin hadhow toole? Hageed inagu xageed ku noolaan doontiin? Ismaaciil Cumar Geele cid kama naxiyeyso. Waa labadan naagood ee ajaanibka uu qaba uu dhalay iyo ninkan Caynaashe weeyaan. Iyo lacagna adduunyadii buu u dhigay, guryana adduunyadii baa uga iibiyey. War idiga waxa baaba'aya waa idiga Ciise, waa idiga waa baaba'aya. Waxbaa inii sheegay, qisad kalaan Ciise u sheegaya.
Iyo wixii aad dhasheen caruurtiina.
Qisad kalaan u sheegayaa, doonaya inaa Ciise u sheego. 99-kii wixii ka dambeeyey, ninkan markuu yimiday ee dhulku kariiska uu galay ee dhulkii ay wada qaateen gadabuusigii iyo Ciisihii, intii Jabuuti waxba ku haysan, intii wax ku haysata way joogaan, intii waxba ku haysan maanta way laameen. Xagee ku laameen? Dhulkoogii bay ku laameen. Hadda bal eeg, hadda Isaaq badan oo reer Jabuutiyaa jiray oo ka tegey, laakiin Jabuuti markay nolosha ay xumaatay oo socdo dhulkoogii ku laamay. Gadabuursi kaloo badan baa jiro, markay Jabuuti waxba ku haysanoo nolosha markay xumaatay dhulkoogii ku laamay. Adiga Ciise wax meelaad ku laamatay ma jirto. Daas waabaa maanta Masar bay maanta reer Jabuuti ka wada buuxaan. Ciise waxa ka wada joogaan. Itoobiyana dhulkaagi waxa ku dhex adiga arkaya, Somalilandna adiga arkaya. Hay, Masar baad maanta u qaxday. War barakacyaal baan noqonay, gebigeenuba wada barakacyaal baan noqonay. Dadkii aan ka tafiirmanana waxay noogu talagaleen baba inaan Geeska Afrika ka doomino oon xukunno noogu talagaleen dadkii horena. Inagiina maanta barakac baan nahay. Waa basaastiin, basaasnimo, basaasnimo wax sharaf ahaynbaba, ma fahatay? Yaa ku meeraysanayna, ma fahatay? Wa iminka weli waqti kaama dhicin. Run baan kuu sheegay, wallaahi waqti kaama dhicin. Geeska Afrika waa adiga arkay maanta laba arrimood dagaalaha soo socda, laba shay baa laysku leyn doonaa: biyo iyo dhul baa laysku leynayaa. Biyo xagee ka soo baxaan? Dhul bay ka soo baxaan dee. Labada shay baa laysku leynayaa iyo Geeska Afrika laysku leyn doonaa. Waa adiga arkay qowmiyadihii ugu waaweynaa Geeska Afrika, ma fahamtay? Waa laysku hub aruursanayaa. Adigiina haya ii sheeg, waxba meesha kuma haysid, shafar meesha kuma haysid. Maxaa kan baa intaan soo fadhiisano yaan idhahnaa Islaam baa waddanka maamulata. War islaanta maadaa qaba? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay islaanta? Ay, waa lagu wareerinayaa, maamay waxaa lagu oranayaa. Ay, islaan war waxa inaga inooma taalo.
War innaga dhulkeennii iyo dadkeennii baa maqan. Walaalayaal, hadalku runta u dhintaa. Waxaan kale baraha bulshada aad arkaysin waa been. Maamaa lagugu wareerinaya. Muxuu yahay maame ina yaroo baahan lama garanaynaba innagaa caan ka dhignay. War dalkeennii iyo dadkeennii baa maqan. Innaga ina yaroo fanaanoo britola iska laamaya yaa lagugu mashquulinayaa. Waxaa lagugu mashquulinayaa islaam gabowday oo dhimatay oo Ilaahay nacay oo gacan ku dhigleeya ay iyagu qabaan oo faalisaa oo baktida ayaa lagu wareerinayaa. Maxaa garaa laga doqdanaa? War waxayni baa maqan, geelayni wuu maqan yahay.
Waaya.
War
Waaya. Waaya.
Gulaal.
Gulaal.
Sargaalkii maalinkii dhoweeyey iyagaa dilay miyaa?
Waa inagu Soo laamiya, sii wada programka.
War waan ka baxayaa. Waxaan weydiiyey intaan wax weyn anigu waxaan is idhahdaa, war Ciisaan si kale ku kici weyse. Barrow, miyaad socotaa intaad tigirka qaadatid meel aad ka kutublaysid, ka kutublayside, intaad buurtii Casaamo ama buurtii Cokaar u baxdid, adigoo maxay qorigaagii sita iyo calankaagii sita, war hooy iway kaama tidhaahdaa? Ma malooyo soo jabi lahayo oo iman lahayeyba, mise ka ugu horreeyaa ku qaban lahaay oo gacanta kaa gelin lahaa geela doofaar? Marka bal waxaan weydiiyey, maxaanu samaynaa? Seen ku kacnaa? Sideen maxay aan u kacnaa? Bal dhibaatadu waa taa weeyaane, inaa dadku mar un hadday kacaan. Eeg, dhibaatadu waxa weeye dadku mar hadday kacaan waxay noqotaa dadku afka ka furtay. Lama qaban
Dadka waa diyaar, dadku waa diyaar. 90% siduu hadda Gulaal sheegaya waxba ma hayaan, faraj uun bay sugayaan. Meeshana waxa ka qadaysa dee labadaa jifadood baa qadaysa. Waxa uu bisil yahay, waxa loo baahan yahay saa sheegaysa hadda qof bilaabaa loo baahan yahay oo nimankan mucaaradka ah ee la wareegaya no violence iyo waxaas, nin gacan ku dhiiglaa miyaa no violence qaba? No violence ka akhrisanaya waaba gacan ku dhiigle, waa u bareerayba, gacmahaasuu dhiig ku leeyahay. Waa inaa jabhad la sameeyo. Hadal iyo gunaanad, waa inaan jabhad samayno. Etoobiya iyo Jabuutina way isku furan yihiin, xadkuu isku furan yahay, xadkuu furan yahay. Tareenku qofku raaci karaa, geeliisuu kaxay, awrkiisuu jiidi karaa, uu raaci karaa. Xadkuu isku furan yahay. Waa in Ciisuhu say u dhan yihiin sidii 77-kii markii aan joognay, waktigiibaa dib u noqday. Dadka kale waktigooda hore u socda, annaga waktigeena dib buu noqday. 77-kii markuu Faransiiskuna haystay ayaan maanta nool nahay. Nin kastoo Ciisaha taaha ku biyo liqo. Kii caddaa baa naga tegey, mid annaga naga mid ah oo sidii ka xun weliba Faransiiska. Maalin dhowaa waxaan ku iri kan Faransiisku ka xun yahay baan ku iri. Dad baa ila yaabay, wuu ka xun yahay. Waayo Faransiisku qofka waayeelka uu daweyn jiray, qofka waayeelka uu daweyn jiray, dhakhtarruu samayn jiray. Kan qofkii waayeelka xitaa dawo male, ratreedkii xitaa way cunayaan, diin iyo waxay xeerinayaan ma lahan, damiir ma lahan. Marka 77-kii meeshaan ku jirnay meel ka xun baan maanta jirnaa. Maanta haddaan kici weyno Ciisow, dee Jabuuti iskaga guura oo Etoobiyadaas iyo dhulka aan xabadda ka ridayna un ka rida. Haddii kala soo galo oo ha lagu heshiiyo. Mucaarad meelaha ka warwareego oo yidhaahdo doorashaan rabaa, inaguna waxba niiguma maqna, mucaaradkana waxba niiguma maqna. Waayo nin doorashaba ogolayn buu kuleeyahay doorashaan ayaan la galayaa. Waa jahwareer. Marka dadkii baa la jahwareerinayaa. Keliya siday aabayaasheen ay wax iskaga celin jireen, ay markay wax iska celiyaan baa miiska lala fadhiisan jiray aabayaasheen. Mala Mililik Ciisuhu markuu iska celiyey waa kii u yeedhay Ugaas Xasan, ugu yeedhay Adiis. Goormuu u yeedhay? Waa markuu iska celiyey ula dagaalamay Faransiiska. Markaan iska celinay waa kii noo yeedhay ee miiska nala fadhiistay ee markii dambena calankaa ka qaadanay. Maantana geela doofaar iyo jifadan markaan iska celinno ayay noo yeedhayaan. Hadday noo yeedhaanna ogolaan mayno. Mar hore noo yeedheen oo nooga baxeen. Waayo dadkani waa dad khaayimiina baan ku yidhi, dad qowl le maaha, qowl male. Han dagaalanno afartan. Waa run Gulaal wuxuu sheegaya islaantan iyo waxaan lagu wareerinaya waa waxa laleeyahay Ciisuhu cadow ha u samaynaa laleeyahay, dadka ha ku jeestaan baa laleeyahay. Dadka daaha dabadiisa joogana waa naqaanaa, waa jifadii qarmuunayd adeer. Marka cadowgeenna waa iyaga. Maalinkan nimankaa ku jeesanno, dhegta soo qabanno. Weliba waxaan la hadlayaa Wiil Muuse iyo Furlabe. Waa labada Ciisaha dhabarka ka jibiyey, waa labada Ciisaha ugu badan, iyaguna Ciisaha dhibta ku haya, iyaguna dhibta isku haya. Labadaas yaan la hadlaya anigu. Labadaay waa inay xabadda ugu horreysa ridaan, Ciisaha kalena waa diyaar. Waa ku salaamaya adeer.
Adeer, waad mahadsan tahay. Waaye, waxaan isku raacnay inaan jabhad la sameeyo. Waaye, waxaan doonaya waxbaan iniira tusaya. Waxaa jira af Ingiriisiga waxa la dhahdaa grass root. Grass root waxay ka dhan tahay.
Geedna xidid la'aan ma baxo.
Asalka ka soo noqoto kullu shay yarjic ila asli.
Oo asalka Ha, waa inaa gunta, nacam, meesha xididadii waa inaa la geedka waa inaa xididka uu soo baxa, xididka laga bilaabo. Wareedhe, war haweenka ummadda Ciise weyne baaq baan maanta u dirayaa, baaq ayaan maanta u dirayaa. War waxa weeyaan, haweenku waxay nagaga fiican yihiin xagga qaadhaan ururiska, hagbadiyo waxaabay galaan, maxay ahayd, waxay ku fiican yihiin xaggaabay dumarku ku fiican yihiin, ragguna dagaalku ku fiican.
Ha. Iyo adeer iyo haweenkii jifada baa ololay ku jiraan. Iyagaa lacagaha soo ururiya, iyagaa lacagaha loo soo dhiibaa, Ciisaha lacagaha lagu kala jibinaya iyagaa loo dhiibaa. Haweenkii qaban lahaa ee Ciise iyaguna roolkoogii uu bannaan yahay. Marka ku soco baaqa.
Baaqaan diraya haweenka Ciise aan u diray 11-ka aqal ee Ciise oo ayna jufadu ku jirin, jufadu Ciisaha mid aha, hana aaminina, waxnana ha ku darsanina, qaaraanna ha ka qaadinina. War iyagu dibadda halkaa godka halkaa naga dhiga baanu gar waxa weeye.
Sirtiinana ha siinina, sirtiina ha siinina.
Ha ku darina link, ha ka saara, ha ku darinaba. Waxaan sheegayaa 11-ka kale ee dumarka beelweynta Ciise, boqortooyada Ciise weyne ee 11-ka aqalee kale ee Ciise kasoo jeeda. Waa cod baan ina soo dirsanaynaa walaalnimo. Wax weyn, war annagu waan dagaalamaynaa, diyaar baan unahay dhiigayga inaan daadino. Haweenka Ciisaha waxaan doonayaa way nagaga fiican yihiin xagga maxayday, way nagaga fiican yihiin arrimaha caynkaasa
Xagga dhaqaala ururinta iyo abaabulka.
Iyo abaabulka way nagaga fiican yihiin. Walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa fadlan arrintaa inaad nala garab geshiin. Annagu diyaar baan u nahay, anagu wax weeyaan 100% diyaar baan u nahay inaan dagaalanno, laakiin markaad dagaalamaysa
Diyaar, diyaar adeer, diyaar. Furintaan tegaynaa, furinta.
Ha, waxa weeyaan wax kastaba meel bay ka bilaabmaan, grassroot wax la idhahdo, xididaday ka bilaabmaan wax kastaba. Wuxuu hadduu bilaa xidid ahayn ma baxo. Eeg, waxaanu leenahay dumarku waa xididadii weeyaan, hooyadu waa xididadii geedka weeyaan, waa xididadii bini'aadanka weeyaan. Soo ma garanaysiin? Waxaan iga codsanaynaa walaalayaal, haweenka Ciise waxaan niga doonaynaa walaalayaal, annagu rag haddaan nahay tale waan isku keeni weynay, laakiin diyaar baan u nahay qoriga inaan qaadano. Anuu maantadaa wallaahi baan idhi maa, oo billaahi oo tallaahi baan idhi maaha. Waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaa farihii dufan le baa wax duuga, farihii dufan le ayaa wax la duuga, ayaa wax duuga. War dagaal marka la galayo wax kastaad u baahan tahay, saad baad u baahan tahay.
Bal adeer, eeg Ciisaha in ay ka siyaasaddu ka wareersan tahay. Ninkii eeg, ninkii ina Boorre ee maanta jabhad Ciise maalgelin lahaa ee isaguna ku faa'iidi lahaa, cadowgiisana aakhira u diri lahaa, dibaddaasuu wareegaya. Maanta wuxuu magan u yahay niman aan ictiraafaysan oo Somaliland buu magan u yahay. Maxaa la rabay inuu waxaanan ka hadlayno hadduu aqli in yar uu leeyahay, waxaanan ka hadlayno inuu qayb ka ahaaday ahayd. Tuuga gurihiisii iyo lacagtiisii iyo wixiisii oo dhan ka dhacay maanta inuu halkaa dhaafiyay ahayd. Waayo isagaa lacagtii haystay. Annagu qorigii baan haynaa baan nidhi, xiniyihii baan haynaa. Qoriganna wuxuu u baahan yahay maalgelin buu u baahan yahay. Ninkii maalgelinta haystay waa kaa dhulkaasuu wareegaya. Waa ninkii lacagta maanta haystay ee odhan lahaa Ciisow isku kaalaya, dhowr milyan oo jabadda ku kacaysana waatan odhan lahaa. Ee lacagaha xaaraanta ay jifada loo ordayso isaguna lacago kale ku dari lahaa oo xalaala, ninkaana meesha dhaafin lahaa, aarsan lahaa. Dad kaluu maanta magan u yahay. Waa malqabeenkeennii waxaas waxa halkaa magan kuwa. War halkan baa taallaa sharaftaadii iyo lacagtaadii iyo guryahaagii uu haystaa Geela Doofaare. Dhiig ma lihid miyaa? Aqli ma lihid miyaa, ina Boorow?
Anu Bashiirow adeero, ina Booro 100 baaq baan u diray walaa xaaga. Waxa weeyaan
Dee waa wax adeer, waa wax laga yaabo, waa wax laga yaxyaxo. Waa iminka nin miskiina haddii la dhaco oo uu iska soo baxaya Jabuuti oo dee ninkan buu qaxooti ku noqonaya, laakiin nin aarsan kara, ninkaas wuu aarsan karaa baan ku siyaasadda iyo lacagtu, Ha, siyaasadda iyo lacagtu ma kala maaranto, ma kala maaranto.
Waan gartay.
Wuu aarsan karaa, dhagtuu soo qaban karaa ninkaas.
Maye.
Markaasuu meelaha wareegaya oo maamul goboleed iyo dhulkaa uu ku dul wareegaya oo inuu raadiyo oo ka hadlo iyo waxaas isku mashquulinaya. War jabaadan Ciise meel walba daadsan u togo, maalgeli oo soo horkac oo aarso, naag iyo naagu dhalay.
Waa maanta Cabdiraxmaan Ciraa u yeedhay bay iska ilo horta kaa horta meesha line ka saarba. Kaa 100 baaq baan u diro walaaxaaga ishii aragtay bur kowdhe waa kaa waan ka quustay anigu oo horta lineka iguma jiro. Waxaan la hadlayaa haweenka baaq wuxuu ku socdaa waa
Waa nacas, waa nacas dhintay, waa nacas dhintay. Okay adeer, waan sii baxay, salaam, waa nacas wey.
Laakiin waa fiican tahay inta aad ka hadashay, way fiican tahay.
Maanta ninkii arsan Maanta Ninkii arsan lahaa geela soo qaban lahaa waa isaga, laakiin de ma garanayo.
Waad horta intaad ka hadashay way fiican tahay oo linka kusoo dartay. Laakiin anu ninkaa waan ka quustay. Dadku waa qofkan quusanayna waa la quusiyaa bay tiraa Soomaalidu. Ninkaa annaga uuna quusiyey. Marka isaga waxa weeyaan waa isaga waxa weeyaan anigu waa horaan ka quustay. Marka laakiin intaad soo hadal qaadda way fiican tahay. May tidhi baa taalla meesha, may tidhi, may tidhi, may tidhi. Marka bal dee waxa weeyaan qofku markuu dhinto xabaasha aad ku hubsatid unbaad ka quusataa, inkastood ku hawaawidid marka dambe aad seexatid oo weli hadda aanad ka quusanayn oo aad qof aan weligaa ka quusanayn qof kula dhashay oo dhintay. Haddana waxa weeyaan marmar waxa fiican in maxay ahayd dee kolkaad aad iska samirtid, qasab bay kugu noqonaysaa inaad samirtid, ma ogtahay? Marka ninka anu waan ka samray. Marka waana ka xumahay, laakiin waa nasiib darro saas u dhacday. Laakiin hadal baaqaygii haddii aan sii wado, waxaan codsanaynaa haweenka Ciisaha, fadlan baan leenahay walaalayaal, diyaar baan u nahay inaan dhimanno oon dhiiggayga daadino. Waxaan u baahannahay inaad nagarab geshiin walaalayaal, waad nagaga fiican tihiin xagga qaadhaan ururinta. Haddii maanta maxayday aad ugu baaqdiin ininkay ragguna xitaa ininkay inii joogsanayaan. Imanka gabadh haddii albaabka igu soo garaacday tirahdo war qaaraanka keen, qasab iyo sanduulla igu tahay qaaraanka inaan bixiyo. Laakiin nin hadduu ii yimaado war waxba maayaan leeyahay dhaaf waryaha. Soo ma garanaysiin? Waxaan doonaynaa albaab kastaba inaad garaacdiin. Nin kastoo Ciisiba gabadh buu qabaa, soo ma garanaysiin? Hadday xitaa gabadh Ciisa uuna qabin, soo ma garanaysiin, carruurteeda Ciisa, soo ma garanaysiin? Gabadhuna ninkay u dhaxdo unbay tahay, soo ma garanaysiin? Marka xitaa gabadheena shisheeyaa u dhaxay, dhiigoogii baan leenahay, waa ina qaaraanka ka ururisiin. Wixii Ciisaba ku adkaysay dhiiggiisu meel kasoo gala waa ina qaaraanka ka ururisiin ee noo ogol. Marka waxaan doonaynay war dagaal baa maanta laysku wada loo wada xaytaye, oo dagaal baa reer kasta iyo wixii nagu meegaarsanaya oo dagaal bay maanta u xayteene. Annakiina weli hadda waan iska banshaqsannaye. War arrintaa haweenow ma nagala qayb gelaysiin? Arrinta waad ii wada dhegaysatiin meel kastoo daafaha dunida joogtiin oo baaqaygu ini soo gaadhaa. Arrintaas bal waxa weeye war bal nala soo xidhiidho oo talo wixii aad haysiin iyo tamar wixii aad haysiinba waan u baahannahay. Bal waxaad weeye waxaan doonaynaa dumarow ininkaa nagaga fiican isku taggi iyo lese iyo isku warwareege. Waxaweye raggii wada shaqaynayaanoo maxaa yeelay ninba nin ma arko, soo ma garanaysiin? Sidaan ugu sheegayna dumarkaa loo joogsanaya. Aniga gabadh hadday maanta guriga igu soo garaacdo, xaaraantii nebigu xarimay bay ka tahay inaan may ka idhaahdo, soo ma garanaysiin? Bal arrintaa waxaan leeyahay baaqaas bal nooga soo jawaabo oo waxaan doonaynaa inaad isku tagtiin oo.